Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo saaka ka socda bannaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerar lagu qaaday goob caafimaad oo Al-Shabaab ay ku daryeeli jireen dhaawacyadooda oo ku taala Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax miino oo xalay ka dhacay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal xoogan oo ciidanka Itoobiya Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Khasaare ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maleeshiya hubaysan oo xalay dil bareer ah ka geysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xamaas oo aqbashay in xabajoojin rasmi la kala dhex dhigo Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdiya, taarikhdan ay ku beegantay 5-ta bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaar wariyeyna Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal xoogan u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya warkaan.
Wararka saaka ka imaanaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xadka gobolada Hiiraan ee Shabeellada Dhexe, ayaa waxay sheegayaan in dagaal saaki aada u culus uu ka socdo banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ka hortageen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay banaanka kore ee degmada Moqokori, kuwaasi oo doonayay inay weerar kusoo qaadaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ka hortagay, waxaana socda dagaal aada u culus oo dadka deegaanka laga maqlayo ay ka maqlayaan gudaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoosgarabsanaya ayaa waxaa la sheegayaa inay isku fideen deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku doonayaan in markaasi weerarada maleeshiyada Al-Shabaab ay iyaga laftoodii ay ku doonayaan inay kusoo qaadaan degmadaasi ay kaga hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka oo intiisa badan ka socda banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo haatan la ogeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Hase yeeshee dagaalka ayaa weli socda. Saraakiisha ciidamada dowladdana waxa ay sheegeen in saaki weerar ay ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ay ku doonayeen inay weerar kusoo qaadaan fariismaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu ka socdaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Gumar oo markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo la sheegay inuu kaabiga ku haya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey abaabul xoogan oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadeen ayaa ka socday gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in saaki la maqlayo diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu duqeeyey xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee markaasi duulaanka ku ahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Mahadsaned, Farxaan. Weerar aad u xogan ayaa lagu qaaday goob Al-Shabaab u ahayd xarun ay ku daryeelaan dhaawacyada oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Raagacelle ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaanka Moorogodan oo 5 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi Raagacelle. Howlgalkan ayaa si gaara lala beegsaday xarun Al-Shabaab ku daaweyn jireen dhaawacyada, sidoo kalena ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka Macawisleyda ee degmada Raagacelle ayaa halkaasi ka saaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, jab weynna ku gaarsiiyey, sidoo kalena burburiyey goobtii ay ku daryeeli jireen dhaawacyada, dhaqdhaqaaqay halkaasi ka wadeenna meesha ay ka saareen. Ciidamada Xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalka inta uu socday gurmud u fidiyey ciidamada deegaanka, taasoo suurtagelisay in howlgalka uu ku soo dhammaaday si guul ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagacelle ay sheegeen in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisin ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan wuxuu ka jiray deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan la doonayo in Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa, taasoo inta badan abaabulkaasi uu ka socdo labada gobol. Degmada Raagacelle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan bilow u ah weerarada ay Al-Shabaab ay bilaabeen inay ku soo qaadaan, balse ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaa bilaabay in weeraro qorsheysan ay ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ee hoostaga degmada Raagacelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ku sugan degmada Raagacelle iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu weerarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Raagacelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkaan inoo haya.
Saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo intooda badan ay ahaayeen fanaaniin, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qarax miino ayaa lagu xiray guri ay deganaayeen fanaaniinta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo markaasi dhaawacyo u badnaa, iyadoo guud ahaanba guriga qaraxa lagu xiray inta badan uu dumay, sida markaasi goobjoogyaasha ay sheegeen. Fanaaniintan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay in dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gurigaasi oo fanaaniin ay u badnaayeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mid ka mid ah fanaaniinta ayaa la sheegay in dhaawaciisa uu aada u daran yahay, maadaama qaraxa intiisa badan uu haleelay, islamarkaana qaraxa uu ahaa miinooyinka lagu xiray guryaha. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli wax waran kasoo bixin oo ku aadan qaraxa miino oo xalay lala beegsaday fanaaniinta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku sugnaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kusoo badanayay qaraxyada miino oo ay geysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaasi khasaarooyin kala duwan dadka rayidka ay kasoo gaarayeen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xaafadeeda kala duwan waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo booliisa, kuwaasi oo iskugu jira booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Hase yeeshee mararka qaarna waxaa ka dhaca qaraxyada miino oo ay geysanayaan xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa iminka wuxuu ka socdaa degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Warsasareena saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodob wareedkaani si anbaqaadaya.
Wararka ka imaanaya banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaa saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana halkaas dagaal xoogan oo culus ku dhex maray ciidamada Itoobiya ee la weeraray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsado hubka culus, iyadoona dhawaqa rasaas dhinacyada isku adeegsanayeen si weyn loogu maqlay deegaanada ku dhowdhow banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Ilwareedda kala duwan ayaa xaqiijinaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa laga soo xigtay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, jab xooganna ay gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan howlgallo kalan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha kooxdaasi ay ku gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarka ay ku qaadeen saldhigii ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka degmada Diinsoor waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen gaadiid dagaal oo lahaayeen ciidamada Itoobiya, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas ay ku dileen askar Itoobiyaan ah iyo in sidoo kale ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxa ay ku arkayaan saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Baaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay wiil dhallinyaro ah waxa ay ku dileen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay dil bareer ah loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Ciise Guure oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Boosaaso sida weyn loo yaqaano. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay in bartamaha magaalada Boosaaso xalay fiidkii ay ku dileen wiilkaasi dhalinyarada ah, halkaasina ay ka baxsadeen. Wiilka dhalinyarada ah ayaa la sheegay marka la dilayo inuu ku sugnaa goob maqaaxiya oo ku taala magaalada Boosaaso, halkaasina dhalinyaro aad u tiro badan uu kula caweynayay. Hase yeeshee maleeshiyaadka markii wiilka bannaanka ay usoo bixiyeen ayay maqaayadda hortiisa ay ku toogteen, rasaasna ay ku fureen, halkaasina ay iskaga dhaqaaqeen. Arrintan ayaa dadweynaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari walaac xoogan ku abuurtay, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu faraha ka baxay, maadaama dhalinyaradii waxgaradka ahayd ee markaasi magaalada joogay si bareera loo dilayo. Maleeshiyaadka hubeysan ee qoryaha aan diiwaangashaneen iska haystana amni darro xoogan ay ku abuureen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Si kastaba ha tilaamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaan weli wax wara ka soo bixin dilka xalay ka dhacay magaaladaasi oo dadka deegaanka ay si weyn ula yaabeen. Dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ayaa aad uga xumaaday dilka wiilkaasi dhalinyarada loo geystay, waxayna arrintan ay ku dhaliileen mas'uuliyiin darrada ka muuqata magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, maadaama bartamaha magaaladaasi wiil dhalinyaro ah si bareera loogu dilay, maleeshiya dilka geysatayna ay goobta iskaga baxsadeen. Dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanada gobolka Bari. Hase yeeshee deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilka ku salaysan aanooyinka qabiil.
Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka imanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ku warramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidanka Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Mangay hoostaga magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aysan jirin ilaa rasmiya oo xaqiijin kara khasaaraha dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa war qoraal ay ka soo saareen dagaalkaasi waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare weyn ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya, islamarkaana ay ku burburiyeen gaadiid dagaal. Waxay sidoo kale qoraalkeeda ku xuseen in ay burbur xooggan u geysteen shirkadda Safaricom oo ah shirkad laga leeyahay dalka Kenya, waxayna sheegeen in shirkadaasi dhammaanteedba ay cagta mariyeen. Saraakiisha ciidanka Kenya ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dagaalkan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Mangai ee hoostaga magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal noocan oo kale ah u dhex maro ciidanka Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoo muddo dhowr jeer ah ay dagaallo xooggan ku dhex mareen deegaanadaasi, waxaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dalkaasi kaga tillaabaan xuduudka uu la leeyahay dalka Soomaaliya, iyagoona weeraro xooggan ka geysta deegaanada markaasi hoostaga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac lagu geystay dalka Koonfur Afrika. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodob-wareedkana si ambaqaadaya.
Wararka laga helayo gudaha wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay kusoo waramayeen halkaa saacadii lasoo dhaafay Soomaali dili dhaawac loogu geystay, waxaana sii kordhaya walaaca Soomaalida ka qabaan dalka. Waxaa sii kordhaya walaac ay qabaan Soomaalida ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona markaa dili dhaawac halkaas loo geystay laba muwaadin Soomaaliyeed. Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa lagu soo waramaya in magaalada Cape Town ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Siciid Xuseen Garabey, kaas oo joogay xilliga dilka loo geysanaya goobtiisa shaqo. Sidaas oo kalena waxaa isdhaawac loo geystay isla muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo dalkaas ku noolaa. Ilaa ay hadda booliiska dalka Koonfur Afrika wax war ah kama soo saarin dilka iyo dhaawaca dalkaasi loogu geystay muwaadiniinta Soomaaliyeedda. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa inta badan waxay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan kooxaha burcada Koonfur Afrikaanka ah, iyagoona markaa dilalka ku saleysan dhaca iyo boobkana loo geysanayo oo sii kordhayo dalka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool ayaana inta badan waxa ay sheegaan inay u daran tahay xiliyada fasax markii la gaaro, oo ay sheegaan in kooxaha ay markaa ay doonaya inay ka dhacaan xarumahooda ganacsi, taasina ay keento in siyaabooyin kala duwan loo beegsado.
Halka warkaas subaxnimo ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaradkii caalamka.
Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadallo lagu joojinayo dagaalka Gaza, waxayna sheegeen inay gudbiyeen jawaabtooda soo jeediyaasha ka timid dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar si xabad joojin loo gaaro. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in toddobaadka soo socda Xamaas iyo Israel ay gaari doonaan heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza. Yahuudda ayaa weli wada gumaadka ay ku haysto shacabka Falastiiniyiinta, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay boqolaal qof ku dishay marinka Gaza. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka subaxnimo ee saakay Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.